Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan ee janaalka ku xiran. Qodobada wararka isbuucan idiin haayana waxaa ka mid a Maraykanka oo ku soo rogay mar kaleeta cunuqabateynta nukliyeerka Iiraan iyo golaha ammaanka oo hadal lama filaan ku noqday Maraykanka ka soo saaray kulankoodii. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa digniin u diray Maraykanka. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga oo sheegay in cidna soo damaacin karin. Wararka gudahana waxaan ku soo qaadanayaa.
Adaa heellanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda.
Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si gaar ah xaflad loogu qabtay Muqdisho. Hay-adda lacagta adduunka afka qalaad IMF loo yaqaano oo sheegtay in Soomaaliya ku guulaysatay dib u eegistii koowaad ee barnaamijka ECF. Waxaa ka warbixin doona wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Qaybaha ciyaaraha kubadda cagtana waxaan kusoo qaadan doonaa Luis Suarez oo sir murugo leh uga tegay Barcelona, si rasmi ahna ugu wareegay Atletico Madrid, iyo ciyaaryahan Messi oo fagaaro uga hadlay asigoo dhaleeceen usoo jeediyay maamulka Catalonia. Jariiradda Marca oo soo qaadanayso farqiga u dhexeeya macalin Zidane, waa macalinka Real Madrid, iyo macalinkii hore Real haddana leeliya Everton, waa macalin Ancelotti, ayaa marka loo kaco la macaamilka ama habdhaqanka iyo weliba sida ciyaaryahan James Rodriguez u kala isticmaaleen ama ula macaamileen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa kaga bogan doontaan wararka toddobaadkan ee kusoo dhowaada, daawadayaal.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada, waana diyaarintii wariye Cismaan Indhoos.
Maraykanka oo horey u jebiyey heshiiskii Iiraan ee nukliyerka ku aadanaa ayaa soo rogaal celiyay cunaqabateyn uu ku soo rogayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaase qaadacay oo aan ku raacin inta badan xubnaha golaha ammaanka shirkoodii golaha ammaanka bishan gudaheeda yeesheen, waxayna tani guul dhanka siyaasadda u tahay Iiraan, iyadoo madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani sheegay in ay tahay guul weyn. Wuxuu yidhi: "Fikirka takoorka ee aan sharciga ku dhisnayn ee la soo shirtagtay Maraykanku waan kaga adkaanay golaha ammaanka." Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Master Javad Zarif ayaa digniin culus u diray haddii Maraykanku isku dayo inuu joojiyo maraakiibta Iiraan. Asigoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
If the US wants to use Resolution 1929 to inspect Iranian ships, based on international laws, it is considered piracy and will be dealt with. And the United States will be held responsible for the consequences.
Haddii Maraykanku rabo inay isticmaalaan qaraarka qodobka 1929 si uu u kormeero ugu sameeyo maraakiibta Iiraan sida ay dhigayso qawaaniinta caalamiga, waxaa loo yaqaanaa ama loo tixgelinayaa burcadbadeed, waana la macaamilaynaa. Maraykanka ayaana qaadi doona mas-uuliyadda cawaaqibka ay dhasho. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ee sheegay in cidna soo damaacin karin xuquuqdooda ee badda dhexe, Eastern Mediterranean, asigoo arrinkaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Biz öteden beri, işin başından beri Türkiye'nin tezlerinin uluslararası hukuka uygun olduğunu, burada
Tan iyo bilowgii waynu sheegnay dooda Turkiga wuxuu ku salaysan yahay qawaaniinta caalamiga. Waxaanu u leenahay xaq inaan fulino waxyaabaha miiska noo saaran. Sida xaqiiqdu ay tahayna waynu sii wadaynaa go'aamadeenna. Shirkadda Turkiga ee batroolka waxay bilowday inay sahmiso qodana dhulka ay ruqsada u haysato ee waqooyiga Cyprus, kana mid ah Jamhuuriyadda Turkiga. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xaflad qabsatay saxaafadda Soomaalida loogu qabtay Muqdisho, taasoo ay soo qabanqaabiyeen labada gole ee dowladda, kadib marka uu soo idlaaday shirkii ay ku heshiiyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Gundhigiisuna waxaa shirkii Samareebtari oo ay ka maqnaayeen Deni iyo saaxiibkii Axmed Madoobe. Heshiiskaas oo sida uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka asiga uu tanaasul u sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Xafladii iyo farxaddii Deni ee habeenkaas ayaana sidan u dhacday.
Xisbiyada horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo
Hay-adda lacagta adduunka, afka qalaadna IMF loo yaqaan, oo sheegtay in Soomaaliya ku guuleysatay dibi ogistii koowaad ee barnaamijka ECF. Waxaa arinkaasi ka warbixinaya wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Asigoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Aad baan ugu faraxsannahay inay soo baxdo warkaasi soo baxo. Warkaasi wuxuu si fiican usoo koobayaa waxyaalihii ka soo baxay shirkii dheeraha ee aan la lahayn hay-adda lacagta adduunka IMF ta, World Bankuna qayb ka ahaa, Banka Adduunku, European Unionka iyo dad kaloo fara badan oo Soomaaliya daneeyaana ay qayb ka ahaayeen, laakiin hormoodka uu ka ahaa IMF. Arrintaasi waxay waxa weeye bishii ugu horreysay sanadkan shaqa aan la bilownay baa jirtay IMF ta oo ahayd sanadle ah oo sanadkan ku dhammaanaysa, sanadka sanad soo socda bisha saddexaad ku dhammaanaysa, oo ahayd waxyaalihii laynooga baahnaa si aynu meel sare usoo gaadhno, si deymaha oo dhan loo cafiyo, waxyaalihii laynooga baahnaa inaan qabanno oo ah waxyaalo dalkan wax u taraya oo dhaqaalaha kordhintiisa ah oo nidaamka maamul wanaagga lacagta ah oo habka aan wax u maamulano oo ah oo adduunka si aan usoo gaadhno. Arrintaa iyadaa markaa imtixaankii ugu horreeyey baan ayaan galay aan ku jirnay imika 24 maalmood baan ku jirnay. Runtii shalay buu dhammaaday. Waxaan kasoo bilownay 31-kii bishii sideedaad ilaa iyo bishii 23-keedii habeennimadii ayaan ku jirnay. Sidaan ugu jirnayna waxayd waxa weeyaan nidaamka Zoomka ayaa lasoo gelayay labada galabnimo marka laga bilaabo ilaa iyo 8da galabnimo waqtigeenna, oo iyagana laga soo bilaabayo 7da aroornimo ilaa waqti dambe afternoonka. Marka warqadda maanta soo baxday ee press releaseka la yidhaahdo waxay soo koobaysaa marka wixii uga soo baxay IMF ta ayay soo koobaysaa. Taasaa adduunkuna dhegaysanaya, adduunkuna akhrisanaya, adduunkuna Soomaaliya wax ugu qaadaya wey. Soomaaliya siday tahay qolada ka hadli kartaa waa IMF ta wey. Cid walba iyada ayay dhegaysanaysaa. Marka haddaad akhrido si fiican waxaad fahmaysaa in waxyaalihii laynooga baahnaay oo dhan si fiican aan uga soo baxnay ayay tilmaamaysaa. Shaqada waa laga wada qayb galay iyada oo hormood ka yahay madaxweynuhu Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo uu hormood ka yahay ayaa laga wada qayb galay. Shirarka iyo arrimaha aan idiin soo sheegay wasaaradaha ay khuseysoo dhan ayaa wasiiradooda kasoo qayb galeen, Zoomka soo galeen, su-aalo waxay la weydiiyey ka jawaabeen, kamidii wasiirka cadaaladda iyo wasiirka muxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka qorsheynta, wasiirra fara badan, wasiirka constitutionka, maxaa la dhahaa, dastuurka, wasiirro fara badan iyo dad kaloo badan oo shaqaalaaba kasoo qayb galay. Wasaaradda iyadu maalin walba way joogtay, Central Bank governorka oo isaguna maalin walba joogay yaa guddoomiyaha Central Bank, bankiga dhexe ee Soomaaliya. Marka waxa aan isla soo qaaday marka waxa weeye arrin waliba se u socoto, dhaqaalihiinu si u socdo, deymihii iyo arrimihii laydinku se u socdaan, waxyaalihii laydinka dhaafay habkii loo ma wadaan, coronavirus bahasha la yidhaha sida idiin gashay iyo waxa idiin yeeshay iyo saa uga soo kabanaysaan. Coronavirus wax badan bay nagu samaysay. Dekedii baa joogsatay, ayaa yaraatay wixii kasoo gelayay, airportkii baa la xidhay, dad fara badan oo shaqa ahay oo cashuurta na sii jiray shaqadoodii baa yaraatay. Marka dakhligii aad iyo aad buu u yaraaday. Laakiin haddana markii la eegay sidii la moodayaba may noqone. Marka la eego cashuur dhaafkii loo sameeyey alaabta bariiska iyo timirta iyo arrimahaas oo kale loo sameeyey, waxaabay noqotayba inay sidii ka yar wanaagsantay. Laakiin haddana adduunkaba wax ku dhacay weeyaan oo dhibaataha saan uga soo kabanayna iminka waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayna inaanu dib inoogu soo noqon. Haddaanu inoogu soo noqonna maanta inaan soo kabanayno oo soo kacayno ayaa muuqata. Waxaa muuqata cashuurihii inay soo kabayaan. Waxaa muuqata in lasii ballaarin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa muuqata in adduunyadu soo jeedo oo ay rabaan ilaa iyo xad meeshii loo baahanyay inayna gaadhsiiyaan. Laakiin innagu aan tallaabada ugu weyn qaadno, xaggeena ka qaadno. Aad baana loo kalsoon yahay. Waxaan idinku dhiirinayaa inaad report ka akhridaan, wixii su-aalaha haysaan noo soo gudbisaan. Diyaar waxaan unahay markaa inaan ka jawaabno wixii magaranaysaa baahi dadka dadweynaha Soomaalida u qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciyaaryahanka reer Uruguay Luis Suarez oo si rasmi ah ugu wareegay kooxda Atletico Madrid kana wareegay Barcelona ayaa reer Catalonia waxay kaga iibisay ciyaaryahankan si lama filaan ah lacag gaaraysa 5.5 milyan oo pound. Ciyaaryahankan oo la hadlay saxaafadda kana muuqanaysa ilmo ayaa yidhi: "Waxba iima diyaarsano aan u sheego saxaafadda, tanna waxay igu noqotay lama filaan." Suarez oo guulo badan u soo hooyay Barcelona ayaa ka mid ahaa saddexda ciyaartooy ugu goolasha badan ee ebed soo mara Catalonia, wuxuuna shabaqa taabsiiyey 198 gool asigoo u saftay Catalonia 283 kulan. Dhanka kalena, ciyaaryahan Messi ayaa ka falceliyey bixitaanka labadiisa saaxiib ee ugu dhowaa kooxda, Vidal iyo Suarez, wuxuuna ka bixiyey komentiyo kala duwan bixitaanka Suarez. Tanna waxay shidaal kusii daraysaa xiriirka liitay ee maamulka Barcelona. Ciyaaryahan Messi asigoo fagaaraha ka cadeeyay ayaa wuxuu soo qoray: "Lama yaabayo falka ay ku kaceen maamulka, waxayna u muuqataa midaas hanjabaad in ciyaaryahanka uu sugayo fursadii uu kaga dhaqaajin lahaa oo keliya. Waxaase tale ku foorartaa macalinka cusub ee reer Barcelona sida xilli ciyaareedkan uu u sameyn lahaa isbeddel weyn oo muuqda." Ciyaaryahanka reer Colombia James Rodriguez ayaa laga dareemayaa isbeddel weyn dhanka qaab ciyaareedkiisa. Jariirada Marca ee laga leeyahay dalka Spain kana faaloota arrimaha kubadda cagta ayaa waxay soo qaadatay farqiga u dhexeeya macalin Ancelotti iyo macalinka hadda leeliya Real Madrid, macalin Zidane. Sida ayna jariirada u dhigtay, macalin Ancelotti kalsooni buuxda ayuu siiyey ciyaaryahanka, halka Zidane uusan siin. Zidane wuxuu ka dheelsiin jiray garab James Rodriguez, halka macalin Ancelotti oo ka dhigay free ama giocatore, asigoo tusay inuu yahay hogaanka kubadda xagga weerarka. Macalin Ancelotti mar walba wuxuu u muujiyaa inuu garab taagan yahay ciyaaryahanka, halka Zidane xataa inta badan ciyaaraha kulul ama muhiimka uusan safi jirin. Ancelotti ayaa ah markii saddexaad in uu ugaarsado ama uu la soo wareego ciyaaryahankan, taasoo ku tusinayso ahmiyadda gooniga uu leeyahay ciyaaryahan James Rodriguez oo wacdaro ka dhigay kulamadii uu u saftay Everton. Intaas ayaan kusoo afmeeriyaa, intaynu waqti kale kulmi doono haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadino.